Waxaa laga yaabaa in arrimo oo shirkado kaleeta iyo arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaanna waa laga yaabaa, in wax kaleeto oo iska ficillo kaleeto oo dad wuxuushu ay qarxinaanna waa laga yaabaa. Marka ma tilmaami kara aniga hadda cidda oo falkaas iska leh.
Shirkadda keliya ee maanta adeeg walba bixin karta shirkaddaa. Marka shirkadahaasi way isku dayayaan intii tamartooda inay horta iyada iska curyaamiyaan si fursadda meesha ay Hormuud ku jirta ay iyagu u galaan.
Wallaahi waxaa loo qarxinaya maana aqaan haddi. Waxaa waaye waa xaasidnimo, xaasidnimo kow ka ah, xaasidnimadaasa ugu horreysa is leeyahay, iyo dad mataqaanaa dhaqaalaha xaggiisa mataqaanaa kula tartamaya.
Wallaahi waxaan is leeyahay arrintaasi Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta ka dhexaysa laga leeyahay hantideeda. Sida aan ka warqabo, dad ilaa 5000 oo qofood ah ay sheerar ka yihiin. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin masiibo ah oo ku soo korortay ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ma sheegi karo cid qarxiday, been ma sheegi karo, nin odayaan ahay, Allaa og waxa qarxiyey, mana hadda mana tilmaami kara aniga cidda qarxisay. Waxaa laga yaabaa in arrimo oo shirkado kaleeta iyo arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaanna waa laga yaabaa, in wax kaleeto oo iska ficillo kaleeto oo dad wuxuushu ay qarxinaanna waa laga yaabaa. Marka ma tilmaami kara aniga hadda cidda oo falkaas iska leh. Waxaan farriinoon soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaya: shirkaddaas waa shirkad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni inta ka dhexaysa, xoolaha ku jira Soomaaliya iskale. In shirkaddaas la ilaashado ayaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed.
Aad iyo aad baan uga xumahay shirkad Soomaaliyeed oo weliba kolka aan ka hadlo maanta koonfurta Soomaaliya, shirkadda Hormuud waa shirkad aad lafdhabar dadka Soomaaliyeed uga ah, oo ay dadka Soomaaliyeed hadday dawlad la'aantii ahayd iyo hadday maanta dawlad ay noo jirtaba ay dadka Soomaaliyeed aad ugu tiirsan yihiin. Marka in maanta shirkaddii maxay ahayd dadka Soomaaliyeed waxa weeye soo maalgashatay ee waxyaabahaasoo dhan baahiyahooga intaasoo dhan dawladdu ahayd ee soo dabaraysay, in maanta maxay ahayd inakoo dawladii jirto lagu dhex dhibaateeyo caasimaddii dalka, horta anigu dadka aadka uga xumaanahay. Fikirkayga haddaan waxaan cabirana, maxay ahaydaanay waxa weeye gacmo shisheeye iyaa meesha ku jiraan aragtidayda isleeyahay, oo shirkadad maxay ahaydaanay dalal shisheeye oo dalalka weliba bariga Afrika ee hadda aan ku biirnay ayaa maxay ahaydaanay waa aragtidayda iyaa lug kule baan isleeyahay. Marka maxay ahaydaanay waxa weeye shirkadda Hormuud waa shirkadda keliya maxay ahaydaanay maanta kolkaan koonfurta Soomaaliya aan idhaahno maxay ahaydaanay min tuulo iyo min magaalo maxay ahaydaanay dadka Soomaaliyeed u adeegta, hantidii Soomaaliyeedna ay taallo. Marka haddii shirkaddaa la dhibaateeyo oo dhibaatadaas say u socoto ay waxa weye saameyn weyn ku yeelato, dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay dawladda iyo dadka Soomaaliyeed shirkaddooda inay isgarab taagaan oo waxa dhibaataynaya ay waxa weeye maxay ahaydaanay ay iyaga laftigoogu meel uga soo wada jeestaan iyo aad u fiicnayn lahayd baan leeyahay. Ta kale intaan waxaan raacinayaa maxay ahaydaanay dawladdeenna Soomaaliya dee waa dawlad kolley way ogaan kartaa meesha ay wax ka jiraan, haddii ay ganacsato tahay dalka joogta iyo haddii wax dibadda jira ay tahay. Horta way ogaan kartaa haddii ay waxa weeye sideeda ay uga hawl gasho oo ay la socon kartaa, waayo waxay wax ka dhacayaan weliba inta badan hadda gobolladii maahina waa caasimaddii. Caasimadda waxaa ka dhacayana waa la ogaan karaa. Waxa weeye maxay ahdaanay sirdoonkii qarankaa jooga, hay'adihii kala duwanaaya dawladdaa jooga. Marka maadaama ay caasimaddii wax ka dhacayaan, dawladda waxaa laga rabaa inay waxa weeye ay si taxadir la uga hawl gasho, dadkeega ay kaashato, shirkadda Hormuud ee shirkadda Soomaaliyeeda si loo badbaadiyo ina dhibaata u soo gaadhay iyo hantida Soomaaliyeed si ayna dhibaata u soo gaadhin in la badbaadiyo. Dee waanad ogtaho maxay ahayd bini aadmigu sidiisaba kolley maxay ahayd isaga laftigiisa isku ah yaa dhib isku ah. Marka waxyaabaha shirkadda dhibaatooyinka ay ka soo gaadhayaan, anugu aragtidayda waxaan u arkaaba inay waxyaabaha laftigoogu ay ka mid yihiin, oo waxa weeye shirkaddii maadaama ay Hormuud meel walba taagan tahay, dee dad badan oo waxa weeye maxay ahaydana meelaha iyagu marka hore lugta kula jiray amase haddaba lugta kula jira oo ay caqabad ku noqotay, inay war shirkaddani innakii caqabad ina ku tahay aan iska curyaamina inay yidhahdaan way iska dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara, sidaan horeba u sheegay, shirkadaha waddamadan bariga Afrika, maadaama ay Soomaaliya bulshada bariga Afrika ku biirtay, fursad baa ugu jirta maxay ahayd aanay dalkii Soomaaliya bulshada uu ka mid noqday inay shirkadahoogu yimaadaan Xamar. Xamar hadday sida isgaadhsiintoo kale iyo ganacsiyada qaar ay keeni lahaayeen, waxaa laga yaabaa cidda ugu weyne caqabadda ku noqonaysa waa Hormuud. Cid kaloo caqabad ku noqon karta waa shirkadda keliya ee maanta adeeg walba bixin karta. Shirkaddaa marka shirkadahaasi way isku dayayaan intii tamartooda inay horta iyada iska curyaamiyaan si fursadda meesha ay Hormuud ku jirta ay iyagu u galaan. Marka taa waxaa laga rabaa inaku bulshada bariga Afrika waxaan ugu biirnay in shirkadaheennu ay faa'iide ka raadiyaan, ay kor u kac sameeyaan, oo kuwa yaryarina ay Meel sare gaadhaan, kuwii waaweynaa ay maxay ahaydaan ay meel fiican sii gaadhaan, ee in shirkadaheenna qaar la curyaamiyo horta ugumaynaan biirin.
Niyo arrintaas waa baraha bulshadana waa ka arkay, waana mataqaanaa maaragtay waan ka xumahay, waana mataqaanaa nuuc xaasidnimo ah waay, xaasidnimo. Macnaha dadkaas maaragtay walaalaha ah horumarka ay gaarayaan dad ka xun waay waxa mataqaanaa maaragtay waxaas ku sameynaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas mataqaanaa Ilaahay ha ka baqaano, ha iska daayaan mataqaanaa maaragtay hantida mataqaanaa shacabka ay leeyihiin. Hormuud mataqaanaa maaragtay waa dad maaragtay shaqaystay oo horumaray oo hormuud ah. Marka hala iska dhaafaan dhihi lahay, halaga qaleeyo. Wallaahi waxaa loo qarxinaya maana aqaan haddi waxaa waaye waa xaasidnimo, xaasidnimo kow ka ah, xaasidnimadaasa ugu horreysa saas leeyahay. Iyo dad mataqaanaa dhaqaalaha xaggiisa mataqaanaa kula tartamaya inay jiraan waa macquul. Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye mataqaanaa maaragtay inay maaragtay Hormuud isdifaacdo waaye, inay isdifaacdo oo mataqaanaa ishubayso oo rag mataqaanaa maaragtay waa iska dhexis wax ku leeyahay, saasaan dhihi lahaa.
Sida muuqato, waxaa dib si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya afduubkii maraakiibta ganacsiga ee xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo markabkii ugu dambeeyey lagu afduubay meel ku dhow xeebaha maamulka Puntland, kaas oo laga leeyahay waddankaasi ee Malta. Waxa ay dowladda dalka Ingiriiska ay sheegtay in Soomaalida ay hadda markaasi burcadbadeeda ay dib u soo noolaadeen, ayna bilaabeen inay weeraro ay fuliyaan. Markabkii afaraad ayaa bishan gudaheeda lagu afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya, saraakiisha sida ay xaqiijiyeen, waxaana doontii ugu dambeysay nooca kalluumaysiga oo laga leeyahay dalka Yemen lagu qabsaday maalmo ka hor, taas oo hadda lagu haysto meel ku dhow degmada Eyl oo ka tirsan maamulka Puntland. Markabkii ugu dambeeyey ee Suweyn ayaa sidoo kale laga soo afduubtay biyaha Gacanka Cadmeed, waxaana isna la geeyey isla degmadaasi Eyl, halkaasi oo muuqata inay xarun ay u noqotay kooxaha burcadbadeeda ee weerarada afduubka ka bilaabay biyaha Badweynta Hindiya iyo midda Gacanka Cadmeed. Dhanka kalena, markab dagaal oo laga leeyahay dalka Indiya ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu raad joogo afduubka maraakiibta ee ka dhacaya xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hadda kooxaha burcadbadeeda ay ka faa'iideysanayaan qalalaasaha ka taagan biyaha badda cas ay Xuutiyiintu weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee laga leeyahay Israa'iil, kuwa Maraykankaba. Waxaa markaasi kooxaha burcadbadeeda la tuhmayaa inay xiriir dhow ay la leeyihiin Xuutiyiinta, iyaguna dhankooda ay ka bilaabeen afduubka maraakiibta isticmaala biyaha kulaala dalka Soomaaliya. Burcadbadeeda ayaa markii ugu horreysay waxa ay afduub ay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya bishan, muddo markaasi ka badan 7 sano kadib, iyadoo markaasina weerarkan hadda lagu qaaday doonta kalluumaysiga ee Yemen laga leeyahay uu hoosta ka xariiqayo khatarta biyaha dalka Soomaaliya, waxayna dhibaato xooggan ay ku keeni kartaa dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan gobolka.